Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre oo sameynaya cudud mucaarad oo ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xog qarsoon oo laga helay kulankii Saciid Deni iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ku dhex maray Nairobi. Weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey oo dagaalka culus ee halkaas ka socda. Faahfaahinno kala duwan oo laga helayo qorshaha socdaalka 4ta maalin qaadan doona ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo Eritrea iyo waddan kale oo uu ku wajahan yahay kadib safarkiisa Asmara. Madaxweynaha Somaliland oo xabsiga ka sii daayey 594 maxbuus, iyo Maraykanka oo shaaciyey tirada askarta Ruushka looga dilay Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Saciid Deni iyo Xasan Cali Khayre ayaa sameynaya cududa mucaarad oo la xisaabtanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xog qarsoon oo laga helayo kulankii Deni iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ku dhex maray Nairobi. Xooga xasaasiya ayaa kasoo baxaya kulan qorsho weyn uu ka dambeeyo oo uu abaabulay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Puntland soona noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaaso. Kulankani oo loo sumad ekeeyey salaan iyo booqasho ayaase xogta qarsoon ee kulanka laga helaya waxay sheegaysaa inay tahay abaabulka cudud mucaarad oo wajahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta la tartamay qaar ka mid a ay colaad uga qaadeen habka dowladdiisa ugu maareeyey, gaar ahaan xilaalka sare ee dowladda. Kulanka madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ayaa sidoo kale la filayaa in siyaasiyiin kale oo waaweyn ay kusoo biiraan. Meelaha ugu waaweyn ee weerarka looga qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah tallaabooyinka uu ka qaada dhinaca horumarinta amniga, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Waxaase intaas dheer in Xasan Sheekh Maxamuud natiijo xun haddii uu ka keeno dagaalka Shabaab ay dhaxalsiin doonto mucaaradnimo ka weyn midda madaxdii isaga ka horreysay ay ka wajaheen dhinaca dagaalka Shabaab, maadaama isaga si gaara loogu eedeyn doono inuu ka faa'iidaysan waayey shacabka u kacay ee Shabaabku ay la dagaalamaan. Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay ka mid ahaayeen musharaxiintii u tartamay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee bishii May ee sanadkan lagu qabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo ka mid ahaa musharaxiintii u gudbay wareegga labaad. Yeelkadeeda, Xasan Sheekh Maxamuud kuma warseegana, sida ila wareediyo madaxtooyada ka tirsan ay noo sheegeen, in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kabiir u yahay abaabulka ka dhanka ah dowladdiisa. Balse Xasan Sheekh waxaa laga soo wariyey in hadda dowladdiisu ay diiradda saarayso dagaalka Shabaab. Dowlad kasta waxay mucaarad la-aan noqotaa bilaha ugu horeeya ama hadday nasiib leedahay sanadka ugu horeeya. Farmaajo dagaalka iyo weerarka mucaaradku waxa uu ku bilowday xilli hore, balse habka uu la tacaalay ayaa dhaxal siisay eedeemo qaarkood oo weli loo jeedinayo. Waxaana ka mid ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo samaynta koox Nabad iyo Nolol ay ugu talagashay dagaal baraha bulshada ay kaga hayeen siyaasiyiinta ugu saameynta badnaa Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga xukunka. Xasan Sheekh waxay dad badani kaga digeen in sidii Farmaajo uu mucaaradka dagaal xooggan la galo, waxaana taa beddelkeed dad isaga u dhow ay xal u arkeen in madaxweynaha uu saaxiibtinimo iyo isxulafaysi la samaysto siyaasiyiinta ugu magaca weyn. Balse dadku ma ilowsana in dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida aysan shuraako ku noqon karin hal dowlad oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Taas ayaana qasbaysa in Xasan uu wajaho mucaarad xoog leh, waana wax sugaya madaxweyne kastoo xilka qabta. Geesta kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Shabaab ayaa saaka waa berigii hore waxay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Burdaar ee galbeedka magaalada Beledweyne. Waxaa lagu soo waramayaa in weerarka kadib halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada kumaandoska Gorgor ee ku sugan deegaanka Burdaar iyo xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday.
Siday warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka, waxa uu socday dagaalka in ka badan 2 saacadood, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid nafeed iyo hantiyadeed oo shacabka deegaanka soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka uu fashiliyey weerarkaas kadib markii uu ka warhelay xogta qorshaha Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenku in ciidamadu ay dileen 12 ka mid ah dagaalyahanada Shabaab kadib markii ciidamadu ay ka hortageen weerarka, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dhaawacmeen saddex askari oo keliya, islamarkaana ay ku raad joogaan xubnihii kale ee qaybta ka ahaa weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaaday deegaanka Burdaar ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qorshaha socdaalka 4ta maalin qaadan doona ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo Eritrea iyo wadan kale oo uu ku wajahan yahay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa, sida uu shaaciyay wasiirka warfaafinta ee dalkaas, qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa ku sheegay in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay garoonka diyaarada Asmara kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Isaias Afwerki, wuxuuna intaasi ku daray inuu dalkaas joogi doono muddo 4 maalmooda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh ku sheegtay mid uu madaxweynaha mudnaan ku siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadida doorka dalalka gobolka ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki la yeelan doona wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadida xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya kasoo baxay. Safarkan ayaa ah kii labaad ee madaxweynuhu ku tago dalka Eritrea tanii markii dib loo doortay 15-kii May, iyada oo safarkii koowaadna uu ku tagay wadankaas 9-kii Julaayo ee sanadkan 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiligaas ka qaybgalay dhoolatus ay sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, wuxuuna dowlada Eritrea uga mahadceliyay tababarka ciidan oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, waa sida lagu sheegayo waqtigaas qoraalka. Madaxweyne Xasan ayaa horey u ballan qaaday in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea oo gaarayaan ilaa 5000 oo askari uu si degdega dalka ugu soo celin doono, balse kama dhabeen ballanqaadkaasi ilaa iyo haatan. Toddobaadkii tegay, qaar kamid ah waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa si weyn u cambaareeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiintana warbaahinta la hadleen ayaana sheegeen in madaxweyne Xasan uusan ahmiyad gaar ah siinin soo celinta wiilashooda, islamarkaasna ka dhabeen ballanqaad uu sameeyo waalidiintan, waa sidii hadalka u dhigeen waqtigaas. Balse ujeedka ugu weyn ee safarka haatan madaxweynaha ayaa salka ku haysto qorshaha ciidankaas dib loogu keeni lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Safarka madaxweyne Xasan Sheikh oo uu horay bilowgii toddobaadkan dabagalka wararka u shaaciyey ayaa waxaa xigi doona safar kale uu madaxweynuhu qorsheynayo inuu ku tago wadanka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana la filayaa in isla toddobaadkan ama kan xiga uu tegi doono magaalada Washington, waxa uuna la kulmi doonaa madaxda sare ee dowlada Mareykanka. Waxaana xogaha uu dabagalku helay horena u baahiyey ayaa ah mid safarka madaxweynaha ee haatan Eritrea uu ku joogo inay xiriir leeyihiin safarka uu ku aadayo wadanka Mareykanka. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxda sare ee dowlada Mareykanka uu kol hore kala hadlay arrimaha la xiriira in dowladaas ay Soomaaliya ka caawiso soo daabulida ciidamadaas, haatanna isla arrinkaas uu ugu tagayo dowlada Mareykanka. Baryaha uu ku sugan yahay Asmara ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa wadankaas Isaias Afwerki kala hadlayaa inuu ogolaado diyaarado la qorsheynayo in Mareykanku ay u diraan dalkaas si loogu soo daabulo ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu xabsiga kasii daayay ku dhowaad 600 oo maxbuus. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa wareegto madaxweyne cafis ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada, iyadoo laga duulayo faydhoorka caafimaad ee maxaabiista si aysan u saameyn xumadda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi. Wareegtadan ayaa ugu horeyn lagu yiri: Xafiis madaxweyne, markaan arkay qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta maxaabiista cafiska galaya sanadkan 2022-ka, markaan tixgeliyay qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ujeedadiisuna tahay soo jeedin cafis guud, markaan la tashtay hay-adaha ay khuseyso, waxaan go-aamiyey in aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada ku xiran oo tiradoodu dhan tahay 594 maxbuus.
Cafiskani saameyn kuma lahan xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqsan, ayaa lagu jiray warkan kasoo baxay xafiiska Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, xabsiyada Somaliland ayaa la circiiraya tiro badan oo maxaabiisa, kuwaas oo intooda badan loo qabtay arrimo la xiriiraya inay ka hor yimaadeen xukuumadda talada heese ee haatan uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Inta badan dadkan ayaana la xirxiray xilligii ay dibadbaxyada gilgilayeen magaalada Hargeysa. Balse 2 maalmood kadib waxaa isha lagu hayaa tallaabooyinka kale ay qaadi doonaan mucaaradka Somaliland, kuwaas oo ku hanjabeen in wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar aysanba madaxweyne u aqoonsaneen Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Mareykanku waxa uu shaaciyey tirada askarta Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine. Taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in in ka badan 100,000 oo askari oo Ruushiyaan ah lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalka bishii sagaalaad gale ee ka socda dalka Ukraine. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in khasaaraha ciidanka Ukraine sidoo kale laga yaabo inuu la egyahay kan Ruushka, halka khasaaraha shacabka Ukraine uu yahay 40,000 oo dhimasho ah. Waxaa jira xaddi aada u weyn oo silac bini-aadanimo, ayuu generaalkan u sheegay naadiga dhaqaalaha ee New York. Taliyahan ayaana sheegay inay go-aanka Ruushka ee ah inuu dib uga guranayo magaalada Kherson, oo ah caasimada goboleedka ku taalla koonfurta Ukraine, uu qabsaday bilowgii dagaalka iyo bilowga xilliga qaboobaha oo dagaalka uu hakan doono, ay fursad u tahay labada dal inay wada xaajood furaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Master Zelenski ayaana Talaadadii sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Ruushka oo lagu dhameynayo dagaalka, balse keliya haddii Ruushka ay soo celinayaan dhammaan dhulka Ukraine ay ka haystaan, ayna magdhow ka bixinayaan khasaaraha dagaalka, islamarkaasna wajahayaan dacwo dambiyo oo dagaala. Ruushka ayaana sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, wuxuuna toddobaadkan ku dhawaaqay inuu bilaabay inuu dib uga gurto Kherson. Madaxweyne Zelenski ayaana ka digay in Ruushku ay iska dhigayaan kuwa ka baxaya Kherson si ay u soo geliyaan ciidamada Ukraine. Dagaal dabadheeraada ayaana magaaladan hore uga dhacay, waxayna magaaladan muhiim u tahay wado loo maro jasiirad ku taala Crimea oo uu Ruushku haysto. Taliyaha ciidamada Mareykanka oo ah sargaalka militari ee ugu sareeya dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushku ay qiyaastii 20,000 ilaa 30,000 oo askari ku ururiyeen Kherson, islamarkaasna dib u gurasho buuxda ay qaadan karto toddobaadyo. Tilmaamaha hordhaca waxa ay yihiin in dhab ahaantii sidaasi ay sameynayaan, si shaacsan ayay ugu dhawaaqeen inay sameynayaan. Waxaan aaminsanahnay inay sameynayaan si ay xariiq difaac uga sameystaan koonfurta webiga Dnieper, balse waan arki doonaa, ayuu yidhi. Generaalkan waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in Ruushku ay dib u gurashadan u sameynayaan si ay mar kale ciidankooda ugu diyaariyaan weerar dhaca xilliga guga, balse waxaa sidoo kale halkan ka jirta fursad lagu wada hadlo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Hase yeeshee, si wadahadalada ay fursad u yeeshaan, waa in Ruushka iyo Ukraine ay si isku mida u garowsadaan in guul militari aan lagu gaari karin siday wax u socdaan, sidaas daraaddeedna aada u baahan tahay inaad u weecato habab kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha ugu sareeya Mareykanka, isagoo tusaale usoo qaatay dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Fikirkiina wararkan la xiriira halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, la-agtiinana waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.